بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، إن caawa oo gaaraysa ugu horeyso rumaysnahayna magaalo aqoon-yahan badani jooga inay tahay, een wax cusub idiin sheegi maayo, laakiin waxaan isku dayayaa waxaa taqaaniin uun inaan idin xasuusiyo. Ee darsigaygu wuxuu ku saabsiisan yahay ahmiyat alcamali asaalix, mudnaanta uu leeyahay camalka wanaagsani. Camalka saalixi guud ahaan waa wax kastoo Ilaahay raalli ka yahay oo aqwaal iyo afcaalba ah, ama acmaal alquluub ha noqoto, camallada qalbigu sameeyo, ama acmaal aljawaarix ha noqotee. Camalka saalixa ah adduun iyo aakhiraba waa wax anfac leh. Waxay culammadu tilmaamaan shuruud ama arkaan uu ku qotomo. In badan baanay kuwaa culammadu sharxeen, wax badan isdul taagi maayo. Shardiga ama rukniga koowaad kolba saadu tidhaahdo waa islaamnimo ama iimaan. Ma aha inay dadka ka intelligent badan yihiin ama intelligencekoodu ka badan yahay, garaadkooda iyo waxgarashadoodu ka badan tahay, laakiin waxa weeyaan bay idhaaheen dad ah hard workers, dad shaqo. Ummadda aan dad shaqo ahayni wax badan ma soo saarto. Haddaanu dadku dad shaqo ahayn wax badan ma soo saaro aakhiriya adduuntoona. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa kuwa gaaleed wuxuu ku tilmaamayaa hardworkernimadooda dunida inay midhaheeda helayaan. Man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwa nolosha adduun iyo quruxdeeda raadinaya camalkooda waa u oofinaynaa baa Ilahay yidhi, adaan waxba laga nuqsaaminaynin. Yacni inuu gaal yahay camalkiisa adduun ku khasaari maayo. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wa baatilu maa kaanuu yacmaluun. Amaa aakhiro marka la tago natiijo ma leh, camalkoodu wuxuu nataa'iji leeyahay adduunka kan. Adduunku wax soo saar leeyahay, adduunku dowladnimo leeyahay, adduunkuu hoggaamin leeyahay. Aakhirase camalkoodii wanaagsanaa waxba ma taro. Sida awgeed nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Caaisha waxay weydiisay su-aala: yaa rasuula Allah, Ibnu Judcaan ninkii la odhan jiray kaana fi ljaahiliya yasilu alrixm wa yutcimu almiskiin, fahal daka naaficu? Ibnu Judcaan bay tidhi dunida markii la joogay nin tolka iyo qaraabada xidhiidhiya, masaakiinta waxsiiya buu ahaa, ee aakhiro wax ma taraya camalkaasi? Qaala laa yanfacuhu buu nabigu yidhi, maya, camalkaasi waxba tari maayo. Innahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khati'atii yowma addiin.
Xadiidka Imaamu Muslim baa warinaya. Maalin ma odhan Rabbow dembigayga dhaaf. Yacni camalkiisu aakhiro, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay adduunka shaqaysteen halkaa loogu horumarinaya, ama aakhiro waa habaa'an mansuura. Marka waxaan leenahay shardiga koowaad waa inuu islaamnimo jirto, haddii kale maqbuul maaha aakhiro. Shardiga labaad ama rukni labaad saaad u tidhaahdaba, waxay yidhaahdaan waa inuu ikhlaas yahay. Ikhlaasku waa Ilaahay dartii in loo sameeyey, dan adduunyo inaanad ka lahayn. Yacni acmaasha dadku ay qabtaan mar bay istus ka tahay, mar bay magac raadin ka tahay, mar bay adduunya doon ka tahay, mar bay xoolo doon ka tahay. Waa inaanu kaa ahayne uu yahay maxay? Ilaahay wejigii wax loo samaynayo, in janno iyo Alle subxaana wa tacaala ridaagiisa, raalli ahaanshihiisa lagu raadinayo. Wamaa umiruu ila liyacbuduu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tuu zakaa wadalika diinu lqayima, faman kana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan cidna lagu lamaanayn. In badan baa laynoo sheegay Ilaahay wixii lagu lamaaneeyo inuu yidhaahdo ana agna shurakaa, kuwa wax lala wadaajiyo anigaa u qanisan, markaa ciddii kale ay la wadaajisaan siiya. Shardiga saddexaad ama rukunka saddexaad waa waman yuslim wajhahu lilahi wa huwa muxsin faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, waa almutaabaca, inuu yahay wixii uu Nebi Maxamed jideeyey. Yani camalku hadduu yahay camal la rabo in Ilaahay loogu dhowaado, waa inuu noqdaa mid mashruuc ah, mid sharciga ku bannaan. Waxaad adigu iska amaamudatay hadduu noqdo waan Ilaahayba raalli ka ahayn, dee Ilaahay ugu dhowaan kari maysid. Marka waxaa Ilaahay loogu dhowaanayaa waa inuu noqdaa maxay? Wixii uu Rabbi soo dejiyey ee sharci uu ka dhigay. Man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa rad, xadiidkii Muslim. Ninka camal sameeya aan ku qotomin wixii la faray fa huwa rad, waa lagu celinaya. Saddexdaa shay oo in badan culammadu idiin sharaxday waa saddexdaa asalkaa waa camalka saalixa. Marka min baabi tacriif un baan iyaga u sheegay, ama waxaynu u soconnaa waa ahmiyadiisa camalka saalixa iyo mudnaanta uu leeyahay. Qur-aanka markaynu eegno, 50 aayadood in ka badan baa Ilaahay isku xidhay aliimaanu billahi waalcamal asaalix. 50 aayadood in ka badan ayaa la xidhiidhiyey iimaan iyo camal saalixa. Waxaana Rabbi Qur-aanka ku tilmaamayaa labadaa cidda kulansata, inay tawxiidka haysato oo Rabbi rumaysan tahay oo jidkiisii hayso, iyo camal sharciga waafaqsan oo wanaagsan inay samaynayso, inay yihiin khalqiga Ilaahayba dadka u khayr badan. Marka khayrnimo laga warramo, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat ulaa'ika hum khayru lbariya. Kuwa camalka wanaagsan sameeya ee iimaanna uga horreeyey, kuwaabaa Ilaahay ku tilmaamaya inay yihiin khayr lbariya, khayru lbariya, dadka kuwa ugu khayr badan inay yihiin baa Rabbi ku tilmaamay. Camalka saalixa ah adduunkanna midhuu ku leeyahay, oo dadka aan adduunka shaqaysanay camal wanaagsan shaqaysani midhaha adduun ma helaan. Dadka iska fadhiya, dadka shaqola'aantu iska hayso, adduunka midhihiisa heli maayaan. Aakhirana camalka saalixii midhuu leeyahy. Marka labada daaroodba midhuu ku leeyahy. Labada daaroodba ciddii doonaysaa waa inay shaqaysaa. Ciddii rabaa adduunka inuu meel gaadha waa inuu shaqo fiican qabtaa. Ciddii rabtaa aakhira inay meel gaadhaa waa inay shaqo fiican qabataa, iimaanu la socda. Marka waxaan leenahay ahmiyadda uu leeyahy waxayna tusinaya kow, dadkay u khayr badan yihiin baa la yidhi kuwa labadaa isku darsada. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa inay yihiin sababu fawz, sababta inuu qofku ku guulaysto Ilaahay jacaylkiisa, dadka Ilaahay jecel yahay inaad ku biirto. In aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wudda.
Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, kuwa iimaan iyo camal saalixa laga helay Ilaahay wad xubbi buu u yeelaa. Culamada tafsiir qaar ka midi waxay yidhaahdaan Ilaahay baa jeclaada, khalqigiisana jeclaysiiya. Walidalik xadiiskii saxiixeynka ku yaalay waa ka nebigu uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, addoon haddii Ilaahay jeclaado, Jibriil buu u yeedhaa, wuxuu yidhaahdaa fulaan waan jeclaadayo jeclow. Dabeetana Jibriil baa jeclaada, Jibriil baa ahlu samaa u dhawaaqa oo wuxuu yidhaahdaa ina Allaha axabba fulaanan, hebel Ilaahay baa jeclaadaye jeclaada. Markaasay ahlu samaa jeclaada. Huma yuudac lahu alqubuulu fi lardi buu nebigu yidhi. Markaasaa dhulkana loogu soo dejiyaa in dadku aqbalaan. Idan waxaan oo dhamme muxuu ku yimi? Aliimaanu wa camalu saalix. Cidda labadan isku darsataa Ilaahay iyo khalqigiisuba way jeclaadaan. Waana kii xadiidka nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xadiidka macruufkeed ee arbiciinkaba ku yaalla, saxiixana ku soo arooray Bukhaari, xadiidka qudsiga ah: in Allaha qaala man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb wama taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkaygu iguma soo dhowaado wax agtayda lagaga jacayl badan yahay wixii aan ku faral yeelay, kamana zuulo inuu ii soo dhowaado addoonkaygu binnawaafil ilaa iyo aan ka jeclaado buu tilmaamaya nebigu, ayuu Rabbi tilmaamaya xadiidka qudsiga, ilaa uu qofkaasi soo galo fii kanaf illaahi subxaanahu wa tacaala. Oo xadiidku uu tilmaamayo dhegta uu wax ku maqlay iyo isha uu wax ku arkay iyo gacanta uu wax ku qabtay iyo lugta uu ku socdaba inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli ka yahi u samayn doono, ilaa xad Rabbi uu tilmaamayo walain sa'alanii la uctiyanna walain istacaadanii la uciidanna. Dunida marka la joogo dadku insurance iyo xulafo dhibaatada uu markay dhacdo gargaarsaday waxaasuu raadiyaa. Kani wuxuu ku jiraa insuranceka Alle subxaana wa tacaala. Saa awgeed baa Rabbi leeyahay haddii uu wax weydiistana waan siin, hadduu i magan galana waan magan gelin. Kow, markaa waxaynu leenahay khayrulbariya baa lagu noqdaa camala saalixa. Laba, waxaa lagu noqdaa baynu leenahay Alle agtii mid lagu jeceliyay iyo khalqiga agtoodaba mid lagu jeceliyay. Saddex, waxaa lagu noqdaa oo himaarta camal saalixa ka mid a asacaada, raaxada nafsiga ee bini aadamku wada raadinayo ee dad badani waddo qaldan u mareen. Dadka barh baa mooday magac iyo maamuus haddaad heshay inaad saciid noqonayso. Dadka barh baa mooday haddaad hanti iyo xoole heshay inaad saciid noqonayso. Dadka barh baa mooday haddaad dumar badan guursato inaad saciid noqonayso. Kullu dalik khaarij can alinsaan, sacaada laguma helo. Sacaadadu waa shay qalbiga dega. Ilahayna Qur-aanka wuxuu leeyay man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ciddii camal wanaagsan samaysa, lab iyo dhadig miduu doono ha noqdee, isagoo mu'mina, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaanu noolaynaynaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala nolol fiican, nolol inshiraaxu sadri qabta. Noloshaa Ilaahay nabigiisa leeyahy alam nashrax laka sadrak, Alla ugumana sheeganayo, ama Nebi Muuse uu barayo waqul rabbi ishrax lii sadri. Nolola inuu qofku mutma'in ilbaal noqdo, rabbigii ku kalsoonaado, nolosha aanay dhibba ku haynin. Adduunku inta la joogo imtixaanaadka lama waayo, aalaam, masaa'ib, naciim, farax, laa taduumu calaa xaalin waaxid, kuma sugnaato. Laakiin qofka mu'minka ah ee camalka saalixa ku sugan ee saabirka ahi, mahma takun iduruuf waa saciid. Nolosha noocay tahayba waa qof faraxsan, waayo wuxuu rumaysay maa cinda Allahi khayru wa abqa. Kan warwaraya wuxuu rumaysay inuu adduunka wax dhaafeen, laakiin qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay wax kastoo uu shaqaystay inuu helayo. Adduunka tijaarad baad ka shaqay, waad khasaari, dabeetana wuu warwaraya qof. Laakiin qofka mu'minkii wuxuu rumaysay inaanu khasaarinba, hadduu wuxuu lilaahi uu yahay inaanu khasaareba gelin. Sidaa awgeed baa Ilaahayna leeyahy maa cinda Allahi khayrun wa abqa liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Bal Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa insaanka min tabcihi inay ka mid tahay inuu haluuc yahay. Haluuca waxay culammadu yidhaahdaan Waa qofka markuu wax helana mara ku dhega ee hantida adkeeya, markay ka baxdana calaacalka iyo dayrada iyo cabaadka bilaaba. Marka labada dhandhanna uma roona. Hadduu helana hawlunbaabay ku haysaa iyo xij oo manuuc buu noqdaa. Hadduu waayana waa calaacal iyo dayro iyo dhibaatuu sheeganaya. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadka salaada laasima inaanay xanuunkaasi ku dhicin. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca baa Ilaahay yidhi. Laakiin yaa laga soo reebay? Ila almusalliin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo reebay kuwa salaada tukada, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Sifaadka waa la waday, waxa lagu gabagabeeyey waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Waxay culimmadu yidhaahdaan markaa mushkilaadka nafsiga ah ee dabaa'icilbasharka ku dhaca ee inta badan bini aadamka lagu arko, hadduu qofku iimaanka iyo camalkaa saalixa a laasimay aayaadkaasi ka warramayaan, haluucnimada bukaanka la yidhahdaa kuma dhaco, qof ka caafimaad qaba buu noqdaa. Markaynu soo duuduubno waxaynu leenahay qofka mu'minka adduunka wuxuu u arkaaba alxayaa daqaa'iq wathawaab, wax yaroo dhammaanaya inay tahay. Sida daraaddeed dhibba kuma hayo adduun iyo mashaakilkii iyo nicmadii toona dhib kuma hayaan, ee waa qof aakhira u socdo camal saalixa la imanaya. Ayuha alaxiba, xadiidkii aynu soo marrayna dee waxaa uu tilmaamaya qofku fii ricaayat illaahi wa kanafihi inuu gelayo hadduu acmaasha saalixa laasimo. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayaa dadka iimaanka iyo camalka saalixa sameeya ghaawinta inay kala weecdaan, inaanay iyagu kuwa ghaawinta iyo dadka raaca toona ay ka mid ahayn. Markii kuwa gabya iyo dadka raaca iyo waadi kasta inay jeexaan Ilaahay ka warramay, waxaa la yidhi ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Waxaa laga soo reebay kuwa iimaanka iyo camalka suuban sameeya. Iimaanka iyo camalka saalixa oo wada socda, siiba qofku markuu nicmada ku jiro uu shukriga iyo camalka saalixa badiyo, waxa uu isu beddelaa markay dhibtu timaaddo camalkii saalixa in Ilaahay kurbada adduunna kaga faydo. Saa awgeed baa Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaada fi dulumaati an laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay Nabiyullaahi Yuunus oo bad dhexdeed kalluun liqay, meeshaa madow ka dhawaaqaya oo ku dhawaaqaya erayada oo Rabbi leeyahay fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham. Waanu ajiibnay, murugadii iyo warwarkiina waa ka saarnay. Ma Yuunus oo quray ku koobantay? Maya. Wakadalika nunji lmu'miniin baa Ilaahay yidhi. Sidaanu Yuunus u badbaadinay baanu mu'minka u badbaadinaynaa. Laakiin fii suurati Saafaat baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa waxa lagu badbaadiyay inay tahay camalkiisii hore ee saalixa. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Haddii la la'yahay inaanu ka mid ahayn baa Ilaahay yidhi kuwa tasbiixsada. Mufasiriinta barh baa yidhaahda waa tasbiix caadiya, qaar baa yidhahda waa subxati salaa, kuwa tukada Ilaahay ku xidhan, waa camal saalixa un, sawaan kaana tasbiixan aw salaatan iyo wixii la noocaba. Wanaaggiisii hore iyo shaqadiisii hore daraaddeed baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala baa lagu badbaadiyey. Bale fii suurati Alambiya Ilaahay markuu ambiyada ka soo warramo, ambiyo badan oo mid walba dhib laga saaray, Nebi Nuux oo alkarbi alcadiim laga badbaadiyey, Nebi Ayuub oo bukaan laga badbaadiyey, Nebiyullaahi Yuunus oo bad laga, ambiya Ilaahay ka soo warramay, mid walba mashkalada qabsato, mashkaladda Ilaahay ka badbaadiyey. Ilaahay dhammaantood markuu isu geeyey wuxuu ku sifeeyey innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay ahaayeen kuwo u degdega khayrka samayntiisa, dad acmaasha saalixa sameeya, wayadcuunanaa ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya markaa sababu najaatihim ama cilatu najaatihim inay tahay aliimaanu walcamalu saalix, inay iimaan la imanayeen, camal suubanna samaynayeen. Si awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiidka agtiina macruufka kee ah, saddexdii nine buurta fuulay ee roobku ku da'ay, Ee dabeetana godka ka galay, ee dhagaxu kusoo dulundulcooday, ee afka ka awday, ee cid ay ciirsadaan oo kale aanay jirin, ee Rabbi bariyey, waxay ku tawasuleen oo Ilaahay ku baryeen camal saalixoo nin weliba uu sameeyey. Mid wuxuu sheegay waalidkii inuu samafali jiray, midna wuxuu sheegay gabadhii ay ilmaadeerka ahaayeen xoolaa uu ka bixiyey uu rabay inuu fara xumeeyo, marka ay tidhi Ilaahay ka cabso inuu xumaha Ilaahay dartii uga tegay. Mid kale wuxuu sheegtay ammaanadii uu gutay. Soo duuduub, waxay Ilaahay ku baryayeen camal saalixa oo ay hore u sameeyeen. Dabeetana waxa uu camalkaa saalixa ka ratibmay kashfi lkurubaat, in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibta uu ka dulqaado. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamaya xataa bacda almamaat, ahalka iyo maalka iyo carruurta yaryara aad ka tagto, haddaad saalix ahayd markaagii hore, in Ilaahay adiga camalkaagii saalixa ku dhowri doono kuwii yaryaraay aad ka tagtay. Wa kaana abuuhumaa saalixa faaraada rabuka an yabluga ashuddahuma wayastakhrija kanzahuma raxmatan min rabbik. Ilaahay markuu agoon kuwii yaryaraa ee Khidir iyo Muuse ay shaqada u qabteen markii uu tilmaamay, waxaa la yidhi wa kaana abuuhumaa saalixa. Kansigoodii maxaa loogu ilaaliyey? Aabbahood baa saalixaa baa la yidhi. Kuwa camalka suuban samaynaya aabbahood baa ahaa baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, camalka saalixii midho adduun buu leeyahay intaan aakhire la tegin. Adduunka kan midhuu leeyahay, waa intaaj iyo wax soo saar buu leeyahay, noocu doonaba ha noqdo. Aakhirana midhuu leeyahay. Adduunka midhuu leeyahay, midhihiisa waxaa ka mid ah in xagga Rabbi lagaa jeclaado. Waxaynu soo tilmaamanay ka mid tahay mashaakilka in la kaaga badbaadiyo. Waxaa ka mid ah baynu nihi sacaadatu nafsi inaad hesho, bale waxaa ka mid ah dhulkan in layna makansiiyo, oo saxaabadii iyo ambiyadii iyo dadkii guulaystay bilaash kumay guulaysan, laakiin waxay ahaayeen abaalmar Ilaahay ku abaalmariyey waxay sameeyeen daraaddood. Waxay sameeyeen ee acmaal iyo iimaan ahaabaa laga abaalmariyey. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamaya fii suurati Nuur: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat. Ilaahay wuxuu u yabooho u ballan qaaday kuwa idinka idinka mid ah ee iimaan iyo camal saalixa sameeya, kuwii labadaa isku darsada. Ilaahay muxuu u ballan qaaday? Layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan idiin ballan qaaday haddii iimaan iyo camal suuban laydinka helo in dhulka khilaafadiisa laydiin dhiibo, in diintiinna laydin makansiiyo. Maanta muslimku dunida waa gacan kuga bad, waa xumahooda daraaddood, waa xumahooda daraaddood bay gacanka gubad u yihin. Saxaabadu iyagoo ka yar oo ka tiro yar oo ka hanti yar, waxaa laga yaabaa Madiine hantida taalay oo dhan ama muslimkii waagaa noola hantidu haystoo dhan, hal magaalo muslimo maanta inay ka hanti badantay, aqoonta maadigaana ka badantay, laakiin dadkani camalkooda saalixa baa ka badnaa kuwa kale. Diinta say ugu dhaqmayeen baa ka gedisnayd. Waxay yidhahdaan Rome iyo Furs 700 oo sannadood bay isdilayeen, 1000 dagaal wax kuwa dhodhow bay galeen bay yidhaahdaanoo may kala guulaysanin. Laakiin labada dowladooda intaa leeg 4 sannadood buu Khaalid kaga guulaystay, labadaba uu kaga takhallusay. Waxaa keensanayaa Ilaahay baa ballankan u oofiyey, iyana Ilaahay ballankiisii bay oofiyeen. Waxay oofiyeen aliimaan walcamal asaalix. May ka tiro badnayn, kamay citaad badnayn, hubkay haysteen kama badnayn, tiro kamay badnayn. Haddana Ilaahay subxaana maamul kamay adkeen oo ka maamullo qadiimoo soo jireena may ahayn. Niman reer miyiyay u badnaayeen saxaabada, inta reer magaalkii wax yar bay ahaayeen. Niman reer baadiye ka yimi ayay u badnaayeen dadkii jihaadada dambe ku jiray. Haddana Waxaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala iimaan iyo camal saalixa kuwa laga helo khilaafada dhulkana waa la siin, diintoodana waa la makansiin oo gacan kuga bad noqon maayaan. Wala yubadilannahum min bacdi khawfihim amna, cabsi daraad dabadeedna nabad bay helayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ammaan bay helayaan. Ammaanka waxaa ugu horreeya ammaan nafsiga. Muslimka maanta jooga waa col hortii jabayayba, intaanay cid bayselin buu baqal la jabay, intaanay cid bayse soo gaadhin ayuu rumaysan yahay in laga xoog badan yaho uu jabayo, ayuu rumaysan yahay cid u gargaartay inaanu lahayn. Laakiin kuwaasi nabadgelyo nafeed bay heleen, amni nafsiya bay heleen, amni diineed bay heleen, kalsoonay Rabbigood ku qabeen. May iska fadhiyin oo bilaash laguma siinine, waxay ahaayeen niman jihaatamaya oo acmaal saalixa, mid adduunya mid aakhiraba xoogsi wada. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu dhabeeyey. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in la hanuuninayo. Hanuunku waa in jidka quman lagu haleeshiiyo. Maalin kasta maxaynu salaadaha ku ducaysanaa? Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Innagu waynu ducaysanaa: Ilaahu jidka qumanna mari, Ilaahu jidka kuwii wanaagsanaa ay mareen, ambiyada iyo rusushii iyo shuhadada iyo saalixiintu mareenna mari, Ilaahu jidka gaaleed naga du, Yuhuud iyo Nasaara ama kuwaad u cadhootay iyo kuwa lumay jidkooda. Laakiin inagu markaynu tukanaynana warkaasaynu dhahnaa, markaynu suuqa u baxnana jidka gaaladaabaa ammaana in la maro markaynu dabadda u baxno. Waxa aynu dhaqankeenna iyo qaabkaynu u noolay kaasuu badanyay. Ama kuwan Ilaahay wuxuu leey: in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajri min taxtihim alanhaaru fi jannaati naciim aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilahay wuxuu tilmaamayaa iimaan iyo dulmi la'aan, yacni iimaan iyo camal saalixa cidda isku darsata aan shirki iyo xuma ku dhicin, inay amni nafsiyana helayaan, hanuunayaan, adduunkana hanuun helayaan. Adduunka marka laga tago, meesha koowaada la tagaa waa xabaal. Xabaasha waxaa la tilmaamayaa camalka saalixa ciddii la timi inay badbaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau inoo sheegay bini aadamka marka xabaasha lagu sii wado saddex baa raaca: ahalkii, maalkii iyo camalkiisa. Labaa soo noqda, camalkiisunbaa ku hadha. Waxaa xabaasha la galaa waa camalkiisa o. Xadiidkii Abu Hureere dheer, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa meydka markaynu ka soo dhaqaaqanno kabaheenna sanqadhiisa inuu maqlo, qarci nicaal aw khafaqi niqaal inuu maqlo meydku markaynu ka soo dareerno. Laakiin waxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu mu'min ahaa salaaddiisu xagga madaxay joogtaa, soonkiisu xagga midigtuu jiraa, sakadiisu bidixdiisay joogtaa, ficilkii khayraadka kale uu sameeyeyna xagga cagahay joogaan. Dabeetana salaaddu waxay tidhaahdaa xaggayga looga iman maayo, maa qibalii madkhalu, dhankayga meel laga soo galaa ma jirto. Soonku waxay tidhaahdaa maa qibalii madkhalu, xaggayga looga iman maayo. Zakadu waxay tidhaahdaa xaggayga looga iman maayo. Afcaashii kale khayrka uu samaynaya waxay yidhaahdaan xaggayga looga iman maayo. Xadiidka Imaamu Nasaa'i baa wariyay, waana xadiis saxiix xasana say culammadu tilmaamaan. Ama xadiidkii kale dheeraayee tilmaamayay naftu markay qof ka baxdo in ama malaa'ikatulcadaab ama malaa'ikatu naar qaadaan, isna sidoo kale macno macnaha ku dhow buu tilmaamaya. Ama xadiidka kale sheegayey inuu qof weji fiicani uu yimaado, yaatihi rajulun tayibu riixi jamiilu lwajhi fayaquulu lahu alcabd man anta, wejigaagu mid khayr qabo u egaya waryaadahay. Wuxuu ugu jawaabaa abshir aladii yasuruk, bishaarayso ku kaa farxinayaa baan ahayd. Hada yawmuk aladii kunta tuucad, maanta waa maalintii lagu yabohay buu idhaa ana camaluka saalix, anigu waxaan ahay camalkaagii saalix ahaa. Idan waxaan leenahay qofkii camal suuban sameeyey, iimaan iyo camal saalixa laga helay, adduunka wuu badbaadayaa intuu joogo.
Midhaha adduune bini aadamku uu jecel iyo guul iyo nasri iyo makan iyo inuu taliyaana wuu helayaa. Adduunkan hadduu ka tago, xabaasha markuu tagana midhahaas midho lamida buu helayaa. Haddii xabaasha la dhaafo, aakhiro la tago, maxaa dhacaya? Alamn walamaan yowm alfazaci alakbar buu helayaa. Nabad iyo wanaag buu helayaa maalinta dad wada cabsanayo. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat wa aqaamuu alsalaata wa aatowu azakaata lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qur-aanka xawaalay 14 jeer meelahaasay soo aroortay laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxaana lagu tilmaamaya iimaan iyo camal saalixa ciddii la timi. Maalin qiyaame oo 50,000 sana u dhiganta 50,000 oo sannadood. Adduunkan imisaad joogaysaa? 60, 70. Haddii cimriga Alla lagu dheerayo dheerayo, qofka 100 gaadha baynu waxaynu dhahnaa kani waa cimrigiisu ugu dheeraada 100 sano. 150,000 oo sannadood isdhinac dhig. Maalinta qiyaame 50,000 oo sannadood baa taagnaanaysa. 50,000 oo sane meeshaa la taagan yahay, cadceeddu way dhowday, qof waliba wuxuu dhididayaa intuu dembigiisu leekaa. Aadanuhu wuu cabsanayaa oo naftaa isugu wada imanaysaa. Maalintaa dadka liibaana ee mowqifkaasi badbaadi kara waa kuwa Ilaahay leey: yaa cibaadi laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun aladiina aamanuu biaayaatina wa kanuu muslimiin udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun. Wacd allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat, wacd allahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati minhum magfiratan waajran cadiima. Maalintaasi dadka liibaanaya waa dadka camalka saalixaa sameeyey. Sayi-aadkaagii tirada badnaa waxaa lagu dhaafayaa waa camalkaasi saalixa. Culuwu darajaat waxaa lagu helayaa waa camalkaasi saalixa. Waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat lanukafirana canhum sayi'aatihim walanajziyannahum axsana aladii kanuu yacmaluun. Waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat lanudkhilannahum fi alsaalixiin. In aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat lahum jannaatu naciim khaalidiina fiiha wacd Allahi xaqa wa huwa alcasiizu alxakiim. Aayaad badan oo qur'aana baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa dadkii iimaan iyo camal saalixa laga helay dembigoodiina la dhaafayo, bale ee dunuubtoodii markuu nadam la yimaado kolba uu xasuustay ka murugoodo, murugadaas kullu sayi'a uu ka murugoodo inay camal saalixa tay. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kana allahu gafuuran raxiima. Tabdiilu sayi'aat xasanaat loo bedelo, mufasiriintu siyaabo badan bay u fasiraan, laakiin waxaa ka mid a tafsiiradaas camal kastoo sayi'a uu sameeyey markuu qofku ka xumaado, camalkiisii sayi'a nadmiga ka yimi baa u bedelaya maxay? Camal saalixa ugu bedelaya. Toobadaasaa camal saalixa noqonaysa. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya min thamaraati camali saalix inay ka mid tahay janno iyo nimcooyin lagu waarayo. Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat ana lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar kulamaa rusiquu minha min thamaratin risqa qaluu hada aladii rusiqna min qablu wautuu bihi mutashaabiha walahum fiiha azwaajun mutahhara wahum fiiha khaaliduun. In aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwala. Waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lanubawi'annahum min aljannati gurufa tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha nicma ajru alcaamiliin. In aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum ajrun gayru mamnuun. Faama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati fayuwafiihim ujuurahum wayaziiduhum min fadlih. Nusuus badan oo qur-aan aynu tilmaamayna inay 50 aayadood ka badan yihiin, 50 meelood oo qur-aan ka mida wax ka badan kusoo aroortay, ayaa Rabbi wuxuu tilmaamayaa aakhirana janno, naciim, guraf, wax allaaliya wixii bini aadam uu u baahnaaye lagu raaxaysanayo o dhan in lagu helo iimaan iyo camal saalixa. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa aakhiro kuwa hoogaa Kuwa ba'ee dhibtu qabsataa umniyaadkooda inay ka mid tahay yaana celiyaanu camal wanaagsan samaysanay. Xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixa. Yaa dib ii celiya, lacallii acmalu saalixa kay acmalu saalixa fima tarakt, kala inaha kalima huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay hadday adduunka rabtaan inaad liibaanto, waa inaynu acmaal badan oo saalixa samaysanaa. Haddaad rabto aakhire inaad liibaanto, maalintaa adag xadiidkii sabcada sheegayay, dadka carshuraxmaan hadhsanaya waa dad camal saalixa sameeyo nowciyaadkiisa kala gedisan. Imaam cadaalad sameeyey, dhallinyaro cibaado ku kobocday, mid Ilaahay dartii la ooyey cibaadadu samaynayo, mid sadaqaadku bidixdiisu midigtiisu waxay bixinaysaa bidixdiisu aan ogeyn. Toddobada uu xadiidka nebigu sheegaya dhammaantood waa uun toddoba camaloo saalixa la tilmaamaya. Idan qiyaamaha waxa lagu badbaadaaye balaayo dhan lagaga badbaadaa waa camalkii saalixa bacda aliimaani billah. Janno waxaa lagu helaa waa camalkii saalixa ahaa. Xabaal waxa lagu badbaadaa waa camal saalixa. Adduunka waxa kor lagu noqdaa inta la joogo waa camal saalixa. Qof markaa tahay waxa sacaada nafsiya lagu helo iyo tuma'niino iyo raaxo qalbiya waa iimaan iyo camal saalixa. Sidaa ogeed buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa araada Allahu bicabdin khayran istacmalah. Ilaahay hadduu qof khayr la doono waa shaqo geliyaa baa la yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay qofkii Ilaahay khayr la doono waa shaqo geliyaa. Kayfa yastacmiluhu yaa rasuula Allahi bay yidhahdeen saxaabadu. Ilaahay rasuulkiisiiyo sidee baa Alla qofkan u shaqo gelinayaa? Qaala yuwafiquhu licamalin saalixin qabla almowt. Waxaa Alla waafajiyaa camal saalixa intaanu dhiman. Imaamu Tirmidi baa wariyey, Sheekh Alalbaanina xasan buu ku tilmaamaya, Tirmidina xasan. Idan waxa uu inoo tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka khayr lala doono inuu yahay qof camal saalixa la yimi. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay adduunka dad meel fadhfadhiya oo wakhtigooda waxay ku bixiyaan garan waayey, oo cadceeddu intay usoo baxdo u dhacdo iyagoo sheekaynaya ama meel iska fadhiya, adduun guul ma gaadhaan. Soomaaliya waxay rabtaa intay meel fadhiisato inay yidhahdo muslim baynu, maxaynu u guulaysan weyne? Dee saxaabadii meel may fadhiisan, kuwii guulaystay aad ku dayanaysee hore niman intay meel fadhiisteen guulaystay ma ahayn. Iimaankooda waxaa la socday camal saalixa. Camalka saalixii ha ahaado kii furuudul fardu caynka ahaa, ama kii fardu kifaaya ahaa, ama kii sunanka iyo rawaatibta ahaa, ama kii dunida lagu dhisanayay ha noqdo, wuxuba waa camal saalixa. Waddadaa Ilaahay ku yidhi qaad in la qaado waa camalkii saalix ahaa. Ilaahay waa ku rumaynay se waa iska fadhiyaynaa, waxaananu rabnaa adduunka inaynu guulaysanno, sax maaha. Ilaahu waa ku rumaynay, waa se iska fadhiyaynaa, aakhirana jannaan raadcaynaa, sax maaha. Sida saxe Qur-aanku uu tilmaamaya ee aayad kasta, beij kasta, meel kasta aad rogto aad ku arkaysaa waa aamanuu wa camiluu saalixaat. Qofka muslimkaahi firaaqa ma helo. Walidaalika uu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba nimcaa jira oo dadka intooda badan ay ku kadsoomeen, qabni uu ku dhacay. Qabniga waxaa la yidhaha qofku marka uu tijaarada sameeye ee la khiyaameeyo, aan dee shay 100 shilin joogay markaa lagu yidhaha 20 naga siiya, adigoo suuqa garan aad siiso, maqbuun baa tay. Laba nicmaa jiro dadku intooda badani waa nimco ay hayaan, laakiin siday u isticmaaleen waa maqbuuniin, waa khasraaniin. Waa asixatu walfiraaq buu nebigu tilmaamay, waa caafimaad qab iyo wax ku mashquuliyaa inay yaryihiin. Siiba dhallinyaro labada ugu badan ay haysataan weeyaan, inaad caafimaad qabtana wax ku mashquuliyaan aanaad haynin. Idan haddaad cilmi doonayso, inama alcilmu bitacallum buu nebigu yidhi, wa inama alxilmu bitaxallum. Haddaad cilmi doonayso shaquu rabaa. Nin meel iska fadhiyo caalim noqday ma jiro, ila nebi ma jeedo, adiga waxyi kugu soo degi maayo.
Caqli badnina cilmiga laguma helo, ee waxaa lagu helaa maxay? Hard working. Qof dadaalaya inaad too dadaal bixinaya, mid diineed, mid adduunye kuu doonaya ha noqdo. Aqooni waa intaad bixiso, intaad akhrido, intaad dadaasho. Adduun shaqadii iyo xoolihii laguma helo fadhi, ee waxaa lagu helaa shaqo. Dowladnimo laguma helo fadhi, ee waxaa lagu helaa shaqo. Cibaado laguma helo fadhi, ee fa idaa faragta fansab weeyaan. Daal baa lagu helaa. Qofku inuu habeenkii taagnaado, inuu khayrka u dadaal bato, inuu janno raadinayo. Maanta haddii lagu odhan lahaa magaaladan aad degantiin haddaad shaqayso waxoogaa sannada ah, magaalado dhan baad yeelanaysaa, cidi maseexan lahayd maad u malaynaysaa? Qofka la leeyahay jannaad helaysaa, ka warran. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiidka ku tilmaamayay, waxaa yaab le buu nebigu yidhi ninka janno doonaya seexday. Waxaa kaloo yaab le buu nebigu yidhi ninka naar ka cararaya seexday. Labadaa midna mid janno doonayaana janno lagu yidhi carduha asamaawaat walard, ninka u boos yar jannada baa la yidhi dunidan tobanlaabkeed buu leegi. Adoo taa raadinaya inaad seexataa waa doqoniimo, haddana weliba aad ugu sheekaynayso nafta inaad ahlu jannaa ka mid noqon doonto. Waxaa kaloo ka sii nacasaysan dabka la sheegay iyo naarta la sheegay nin raba inuu ka cararo haddana hurda, nin raba inuu naar ka badbaado oo haddana hurda. Waxaa laynoo sheegay jannada albaabadeedu waa badan yihiin, waxay u badan yihiin mawaahibteenna kala gedisan. Mid soon loo fudaydiyey, mid salaad loo fudaydiyey, mid sadaqa loo fudaydiyey, mid camal kale loo fudaydiyey, mid jihaad loo fudaydiyey. Ninba halka u fudud inuu janno ka galo. Laakiin waxay ahayd dadku inay dad camaliyiina noqdaan, dad shaqaynayay noqdaan. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay markaa waxaan kusoo koobaya iimaan iyo camal saalixa ayaa adduunna lagu badbaadaa, aakhirana lagu badbaadaa. Muxafisaadka maxaa inagu dhiiri gelinaya camalka saalixa? Kow, inaynu aakhiro xasuusnaano. Waxa dhib taalla iyo waxa dheef taalla labadaba inaynu xasuusnaano. Inaad garato inaad tegi doonto maalin ambiyadu leeyihiin nafsi nafsi. Haddii nebi nafsi nafsi leeyahay, adigu xaggaad ka keentay? Inaad aamin tahay. Waxaa kugu dhiirinaya inaad garato kuwa uu nebigu leeyahay waxay hadhsanayaan carshuraxmaankay hadhsanayaan. Waxaa kugu dhiirinaya inaad meeshaasaad u socotaay zaad inaad qaadato. Iminka way adagtay inaad safarto adigoo aan zaad sidanin. Casriga kan weliba layskama dhaqaaqo una barorta waxoogaa waxaad meel heblaayo ku gaadho iyo waxaad jidka ku sii cuntay iyo waxbaad isku dubaridanaysaa si aad safar u gasho. War safar aakhiraad ku jirtaa, haddaad camal la'aan la tagto aakhiro waa mid subxaan Allah. Warka waxay culimmadu yidhaahdaan kiisa kooban ee tilmaamta fiican la roon, warka badanina dadka inta hore inta dambe masaxda. Waxaan rabaa warkayga inaan soo koobo, Qur-aanka dib u akhriyo. Bal waxaad eegtaa aayad kastoo Ilaahay yidhi ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat la sheegay, waxa ka dambeeya arag ama waxa ka horreeya arag. Waxa nimco alla sheegaya lagu ballanqaaday arag. Waxa balaayo alla tilmaamaya inaad ka badbaadaysaa arag. Waxa adduunka fawaa'idaad ka helaysaa arag. Haddaad qur-aankuun isha si fiican u mariso, meel kale aanad ka fekerin, waxaad gaadhi doontaa inaad garato waxaad dani kugu jirto akhriya adduunba. Adduunkana Soomaalidu malaa iyagoo adduunuu ka fekeraya maxay idhahdeen? Ninkii seexdaa siciid dibi dhala, mala weylaha la jecla. Markaa ninkii seexdaa janno waayey, ninkii seexdaa naar galay, ninkii iska seexday shaqaysan waayaa adduun habsaamay, ninkii seexday baan waxba noqonin. Haddaynu rabno markaa inaynu wax noqonno adduun iyo aakhiro, fii ayi baabin min abwaabi alxayaa, aqoon ha noqoto, xoolo ha noqoto, shaqo ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, hard workerka guulaysta. Waxay yidhaahdaan, waxay qaadeen statistica shirikaadka waaweyn ee dunida, dadka guulaystay bay eegeen, CEO-yada joogiya. Waxay yidhahdaan aktharuhum certificatekoodii jaamacaadku waa C grade iyo D grade iyo meelahaasay wadayiin.
Oo raggii A iyo A pluska ku baxay meeye? Waxay idhahdeen laakiin waxay caan ku yihiin oo kuwaa kaga gedisan yihiin, they were hard workers bay ahaayeen, bay idhahdeen. Idan noloshan adduun bay leeyihiin. Xataa waxa guulaystaa maaha ninka caqliga badan loo qoro. Haddaad caqli badantoo huruddo, caqli badantoo meel fadhido, cilmi badantoo aanad waxba qabanaynin, nothing. Cilmiga maskaxda ku jira waxba tari maayo haddaanu isu bedelin action, haddaanu dhaqan isu bedelin iyo waxqabad. Ama mid aakhira ha noqoto dhaqanku, ama mid adduun lagu raadcaynaya ha noqdee, actionkaa wax sameeya, camalkaa wax sameeya. So intelligent baanu nahay ama aqoon badan baanu leenahay, ama ka waxba tari mayso haddaanay more practical ahayn, haddaanay nolosha wax ka qabanaynin. Marka kelmaddeedu waxa weeyaan iyadoo kooban, Ilaahay wuxuu ina yidhi waxaa guulaystaa aakhiriya, adduun iyo xabaal iyo barsakh iyo meel walba qofka iimaan iyo camal saalixa isku dara. Labada haddaynu isku darrana meel walba waynu guulaysan. Haddaynu ama kala reebno ama labadaba ka tagnana, waxay u badnaan meel walba in la guuldarraysto, ilaa man raxima rabbuk mooyaane. Ilaahay cidduu dembi dhaafayo isagay jirtaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin qaacidada caamkaahi waa maxay? Waa inaad guuldarraysanayso. Kelmaddaydu markaa waxa weeyaan, war caawa laga bilaabo yuu noqonayn caqiide fiican baan haystaaye, wax fiican baan haystaaye, ha noqdo wax fiican baan qabanaya, caqiidaduna ay dheertay. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.